Fargada waxaan aadaynaa deegaanadii Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocaal. Waxaa lagu daadiyey ciidamo Liyu Boolisa. Mustafa Cagjarna wuxuu amray in cid kasta oo argagixisay Somaliland kasoo tilaabto in dhagaha loo laabo. Laba wiilna isbuucana lagu dilay, maxaa la yidhaha, duleedka ee degmada Wajaale. Maxay kula tahay marka in halkaas ay ku dambeyn doonto? Cagjarna wuxuu sheegay inay og yihiin in ganacsato ay hurinayaan reserve area iyo hay-ado kale oo ka dambeeya inay jiraan, dowlad degaankana joogo, dhanka Somalilandna joogo, haddana ciidamadii la fasaxay. Marka xaalka Dacwaley maxay ku dambeyn kartaa iyo Xarshin iyo Wajaale inta udhexeysa?
Wallaahi Dawacaley waa meel waxa weeye dhibaato ay ka dhacday oo ciidan bay ku laayeen, dhibaataa dhacday, arrimay wadwadaan, wax badan bay dhaqaajiyeen. Maamulkii hore ee meesha laga qaaday, Muuse Biixi Cabdi, ayaa hawshan ka dambeeyey. Wax badan bay ligligeen, wax badan ayay ligligeen. Marka aniga waxaan isleeyahay, haddii abahay kuusama ogol yahay, arrintani waa arrin
Culeyskeeda leh.
Culeyskeeda leh. Waa arrin ay u baahan tahay dadkan, maxaan ku dhahay, Somalilanderka ee xagga kasoo gudbaya waxaan hurinaya inay aada uga fiirsadaan, sababtoo weliba ninkan Mustafa iyo qoladan haddii ka tegi weydo ha soo afjaraan buu dhihi. Meeshana ciidan aad u fara badan oo tababaran baa jooga oo cid walba ka kooban. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war meeshiina nabadu yana idinka darine, adeero, meeshiina dowlad deegaankaad ka mid tihiine, waxaa weeye nabadu yana idinka darina tartiibteena. Haddii kale maalin madaxyo badan oo maanta qoyan ay qalali doonaan ayaad magaranaysa sida keliya u laqi doontaan oo aad magaranaysaa si toos aad u laqi doontaan.
Furgad, laakiin nimankan xuduud ay leeyihiin, nimankan beesha Carab ee halkan reserve area ku celcelinayo ee dhankan Balligubadle dhanka Somaliland waaye, dhankanna waxa waaye xuduud ay leeyihiin oo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waa qabiil labada dhinacba degan, isku dhex socon karo, waxa isu qarin karo, hub isu kala gudbin karo. Maxaa marka see loo kala celin karaa? Waxaan waa hal qabiil oo xuduudka labada dhinac ka degan, soo dhibaato kama imaan kara. Waa Canfartii adiga oo Eritreana degan, Ethiopiana degan, taasoo kaleeto waay.
Wallahi waxaa lagu kala celin karaa kuwa dhankaa shishe jira waxa wada. Kuwa dhankaa shishe jira hadday waxaan joojin waayaan, kuwan dee marka xanuunsadaan iyagaa dhihi, "War waxa naga daaya dee." Kuwan kuwa gudaha ku jira unbaa la rabaa inay dhahaan, "War waxaan aad nagu soo daldalaysaan hubkan iyo waxaan anagu dowlad deegaanka ka mid nahay, war waxaan naga daaya."
Waa sax.
Midda kale, meesha haddii ciidan la geeyo oo qofkii soo gudbahayaba la baaro, qofkii hub watee lagu arkana, maxaan ku dhahay, madaxa lagu toogto, dee dambayba ma garanaysaa.
Dhibaatada haysato ciidamada Liyu Booliska waxaa waaye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka haysato la dagaalanka Shabaab. Ee si markaa u fiirsay ciidamada dowladda ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamo, magaalooyinkay joogaan, tuulooyinka iyo baadiyaha ma aadaan, sababto ee Shabaab kaga faa'iidaystaan oo duurkay kusoo lugayaan, wayna maxaa la yihahdaa la dagaalan oo dhanka duurka laga soo weerara. Nimankan Liyu Booliskana waa sidoo kaleeto, waxay rabaan magaalooyin in meel cunto lagu karinayo iyo meel maqaayada inay joogaan. Meelaha laga soo weerarayo marka waa niman duur galo oo duurkay lugeynayaan, jabhadeen, qaab jabhadeena loogu dhaqmaa. Taas marka say uga hortagi karaan? Ilaa nimankan magaalada bisay rabaa inay joogaan.
War baan kuu sheegaya aniga. Nimankan Dawcaley iyo dadka horta waa dad shacabahoo maskax kale la saaray wey. Waxaasoo waxa ka dhabyartaan kuu sheegaya, waa dad meesha dadka degan, waa dad maskax kale la saaray wey. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliskana, ama jabhad ha noqoto, ama kuwo maxaan ku dhahay soo tasallulahayo oo si dhuumashaale ku galay ha noqoto, ama kuwo meel degan ha noqoto, amarka haddii dhanka dowlad deegaanka intii ay hawshu adkaato oo la arko inay waxaan ka tanaasuli waayaan iyo qorshayaashan iyo isdabameerkan ay dayn waayaan, ciidankan Gafaydho xukumo unba amar la siin. Wax kale u baahan tahay ma jiro. Sida ciidamada kale ee maxaan ku dhahay siyaasiyiintu ku dhex jiraan ee nimanka baarlamaanka iyo wasiirada iyo intay xagga lacagaha uga diraan dhahayaan meesha ka soo baxa oo kan sameeya, haddana laisla daba wareegeysanayo ee Imaaraad iyo balaaye iyo futuud iyo ku kala dhex jiraan, ilaa kuwaas balaaye kalaa ku shaqaysata, wadamada kalaa ku shaqaystee, kuwan Liyu Booliska maaha. Liyu Booliska hal talis bay leeyihiin.
Cuna haddii loo cunayo.
Cuna ma ahe, haddii la yidhahdo dadkaasi xiidada usoo siib, haddii la yidhahdo 5 sac ku qaadan ba mise hadda waa 5 sac keliya. 5 sac ba waxaad maqli meeshii laguba kala qarniga soo socdaba wax qori wata lagu arki maayo 25-ka dambe ee sane soo socda. Laakiin nidaamkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u seta dheeraynaya oo leh dadkani maxaan ku dhahay bal waxa fahmeen. Waa loo seta dheeraynayaa, war tartiib, war dowlad deegaankaad ka tirsan tihiin, war waxaan iska daaya, war jabhadayntan iyo waxaan waxba idiin tarmayso, dadkan Balligubadle iyo xaggaa kasoo gudbaya macna idiin keeni mahaye. Yacni dowladdan weli go-aan qaadanin. Dowladda ayaa ninka lagu magacaabo Gooniyo aan weli go-aan qaadanin. Laakiin haddii qoladan ciidamada Liyu Boolisku intay go-aan qaataan la yidhaahdo dadkan sideedaba xal ma laha aan ahayn qori afkii, haddii mar hoosta laga xariiqo ya kuna hadday muslimto kuna gaalowdo, halkaasi ku qaadan mayso in lagu soo afjaro ee maxaan ku dhahaa saacado kooban. 25-ka sane dambe ee soo socdana ya Maqli maysid ciddan baa qori wada iyo ciddan baa maxaan ku dhahay meeshaas wax ka dhaceen, walaada maqlay, way yaqaanaan iyaga laftigood.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladaha Libiya iyo nimanka la yidhaahdo Masar, Libiya iyo nimanka la yihahdo Sudan iyo Soomaaliya waxaa taageeraya Masar iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga. Waxay yidhahdeen saddexdan dowladood Imaaraadka duminayo, annaguna waan ka hortegaynaa. Sanad ba hay-adaha amniga ee Turkiga shiray go-aanay gaareen, kuwa hay-adaha amniga ee Masar shiray go-aanay gaareen. Dowladahaas in la caawiyo, Imaaraadka laga badbaadiyo ayay ku heshiiyeen. Marka maxay kula noqon kartaa in saddexdan dowladood ay ayagu dhabarka u dhigan doonaan labadaas dowladood?
Wallahi dowladahan laftigooda horta danay ka leeyihiin, wax dan la-aana ma jirto. Turkigu waa ka horta shidaal buu qodahaya, waa ka Soomaaliya ku foogan. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay.
Ganacsiga koonfurta Soomaaliya asaa la wareegay.
Ganacsigoodii la asagaa la wareegayba Turkigu. Laakiin Turkiga wax badan baa laga helhayaa. Nimanka lagu magacaabo Masaariduna dee waxa weya iyaga laftooda hubna waa laga helayaa. Sidii horena ma hode Etoobiya is hayaan, Etoobiya ayay is hayaan.
Aad iyo aad.
Imaaraadkuna waa runa, wadamadaas waxaa burburinaya Imaaraadka burburinaya. Imaaraadka marka in ummadda laga badbaadiyo, Libyana laga badbaadiyo, Suudaana laga badbaadiyo, Soomaaliyana laga badbaadiyo. Kulley madaxdii Soomaaliyeed ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqotee, yaaba Imaaraadka la shaqaynaysa. Dhibaatada dhacday wuxuu isku horwadaa Imaaraadku, lacag buu isku horwadaa. Dowladdu barbar bay saaxiib kala tahay, mucaaradku barbar bay saaxiib kala yihiin. Wixii odila waxa wax qasaysa waa iyada.
Waa isdhex yaala.
Waa isdhex yaalaan. Marka in laga badbaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo waa qorshe fiican oo lasoo dhaweynayo. Imaaraadku dee anigu waxaan uun wax kaloo hadda darsina ma nihin, wax kaloo lagu sameeyo ma garanaye. Waxaan qof kastoo islaama markaa tukato Imaaraadku ila ummado fara badan bay burburiyeene.
Habaarka u dhib.
Habaarka u dhib, intaad qunuudo wax kala ha sameyna. Waxaa dhahday ila gaalada saaxiib bay leeyihiine, duufaanada badda ila mugta dhulgariir bay samaysaa, baddu intay gariirto ruqaansato ayay waxay qaadaa magaalooyin idil.
Aad iyo aad.
Marka meesha laleeyahay Dubai in Ilaahay magaranaysa iyo wax magaciisa duufaano iyo bahalihii ka dhici jiray Maraykanka oo kale, waxaan jeedaa ka dhacay Maraykanka, duufaanadii iyo dababkii, in Ilaahay intuu kusii daayo dukum daakum ka dhiga, faatixada u maraan cidha anugu mar kastaba.
Aad iyo aad.
Waayo iyagu ma doonayaan qof bini aadama wadamada aan soo sheegnay, Soomaaliya keliya mahe, qof Soomaali ah iyo qof maxaan ku dhahaa Yemenia ama Libyana ama Suudana, qof inuu noolaado ma rabaan. Taqriir bar dhaweyto laga helay oo xan ah oo sir ah waxay ahayd wadamada dad kale in lagu beero oo gebigoodiba la waayo.
Oo la tirtiro.
Oo la tirtiro. Haddii qof noocaa ku fakeraya in adduunka lagaa waayo lagu tirtiraba qof ku fakeraya, haddii adiguna dan baad u habaari ood maxaa dhihi Ilaahay oo ma garanaysaa duufaano iyo wax la garan waaya dabab iyo maxaan ku dhahay jahanamaba dusha kaga sidaa dan baad u dhihi.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga maxaan ku dhahay Libiya iyo Yeman iyo Suudaan, waa cadowga Ciraaq iyo Suuriya, waa cadowga wadamadaasoo idil, waa cadowga Islaamka, waa cadowga maxaan ku dhahay wadamada soo korahaya, waa cadowga Africa, waa cadow wax walba oo bini aadama cadowgiisa weeye Imaaraadku. Marka Imaaraadku waxa weeyaan waa masiibo Ilahay ummadda usoo diray, laakiin masiibadaasi dowladdiina way la socotaa, mucaaradkiina way la socotaa, wax kalena ma aha, waa un dhadhamo.
Dhadhamo wax.
Waa un dhadhamo. Anu waxaan idhi qolyahan Soomaalida ku xidhan, wax alaal wixii ku xidhan Imaaraadka, war wixii hunguriga ay wax ku dhadhamin lahaayeenba, hunguriga wax ku dhadhamin lahaayeenba, muuba balaayo kaga dhacdaane.
Aad iyo aad.
Haddayba la socdaan Imaaraad.
Imaaraadka ma harayaan, safay ku jiraan.
Ha, saf bay ugu jiraanoo sidii jiirkiibuu lacag iyo saa sidii bisadii bahalka jiir loo lulay Yuu lacag saa ugu lululi, lacag buu saa ugu lulay, markaasay dhammaantood wada dhareerin.
oo usoo dhigaa. Nin walba wuxuu leeyahay adaa horeeya, adaa qaadanaya.
Adaa qaadanaya. Marka iimaanka Soomaalida siyaasiyintooda Allah kusoo celiyo. Halkaas wax maraya ninka lagu magacaabo.
Farogod, waa mahadsan tahay. Nimanka lagu magacaabo Axmedoobe iyo Siciid Deni ay waxay ku sugayeen Imaaraadka Carabta, waxayna doonayeen inay soo gaaraan dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi, laakiin safarkooda dib u dhacay. Waxaa dhici karto in caawa ama berri ama habeen dambe mid ay noqotaba inay soo gaaraan magaalada Nairobi, kadibna shirar ay halkaas ku yeeshaan. Waxaa la sheegay labada nin in heshiis oo dhex maray ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabtana xoogaa dhaqaale u dhiibtay, kadibna ay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya lagu hagardaameeyo. Arrintaasna waxaa la saacadaha soo socda ayaa markaasi laga yaaba inay soo gaaraan Nairobi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga yaaba inay shir la yeeshaan. Waxaa kaloo jirto in Ciro iyo William Ruto la sheegay inay shir yeelan doonaan, ayagana ay kaga arrinsanayaan khaadka dalka Kenya ay markaasi u dhoofiyaan Soomaaliya in gobolada waqooyi laga isticmaalo, maadaama markii hore laga isticmaali jiray qaadka loo yaqaano hareeriga ee laga keena dalkaasi Etoobiya. Itoobiyana waatan qawsiladeeda ka qaadatay markay aragtay xiriirka ay dalka Kenya ee la sameysanayso. Walow Cabdiraxmaan Ciro uusan tegin Addis Ababa keliya, oo tegay Jabuuti iyo Imaaraadka iyo meesha kaloo saddexaad oo tegana ay noqotay dalka Kenya. Arrintaasoo dhabarjab weyn ku noqotay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, go-aano culusna inay ka gaareen ayaa la sheegaya oo aysan xiriir dambe aysan la yeeli doonin. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordho arki doonaa.
Beesha Habar Awal oo Muuse Biixi Cabdi oo ka dhashay ayaa iyaduna waxay go-aan ku gaartay in Cabdiraxmaan Ciro si walba ay noqotoba xilka uu waayo, si ay markaasi uga saaraan asaga, in xilka laga tuuro ama ay ku furaan qalalaaso fara badan oo ay kamid tahay hadda dagaalada Dacwaale laga abaabulayay, oo ay kamid tahay Habar Jecle kacdoonka ay ka sameynaysa Burcay, meelo kale. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku wadaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo qorshooyin kale ee jabhado lagu dhisayo ayaa markaas laga yaabaa in hadda kahor jabhad Qalbuure la yirahdo ayay dhiseen, jabhadiina dib ayaa loo fashiliyey oo waxaa dhaqaale ku bixiyey Cabdiraxmaan Ciro. Haddana jabhado kale ayuu doonaya Muuse Biixi Cabdi inuu abaabulo oo markaas ku jahwareeriyo dowladnimada hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii kasoo kora arrimahaas dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaan leenahay fi amaanillah.